Waa idin salaam, saaxiibayaal, kusoo dhawaada video kale. Iyo maanta videogaana maanta waxaan ku hadli doonaa lix qodob, lix qalad oo aynu galno markaan dharka gashanin. Haddii aad channelka ku cusub tahay, magacaygu waa Naasir Khaliif, channelkan waxaa igu qoran Naasir Khaliif. Haddii aadan subscribe saarin, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, videogana like saartid, wixii comment ahan dhanka hoose ay igula wadaagtid. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Stop the time, 'cause I wanna freeze this moment, make it mine, hold you close. Now my heart's wide open. When I'm with you, suddenly I feel no pain. Can you make it go away? Can you make it? Can you make it go away? Can you make it? Can you make it go away? Can you make it? Can you make it go away? Can you make it?
Videoga maanta waxaa uga hadli doonaa, sida hore idinku sheegay, lix qalad oo ayna galno markii aan dharka gashanayno. Qaladka ugu horeeyo oo ayna galno markii aan dharka gashanayno waxaa waaye basketball hat in gadaal gadaal loo xirto. Basketball hatka oo jeclahay, waa isticmaalaa, sidaa uga hadlay videogii lasoo dhaafay ee videogan ka horreeyey. Basketballka madaxaada haddii aadan maanta shalaysan oo bannaanka u socotid, waa gashan kartaa. Haddii qorax badan ay jirto, waa gashan kartaa. Basketballka lagama maarmo, waa muhiim, laakiin markaa gadaal gadaal u gashatid waa trending wax ahaa sanadihii lasoo dhaafay bilooyin ka mid ah. Sanadkan trending maahan, ha u gashanin sidaas, ma qurux badna. Waxaa ka qurux badan inaad hore hore u gashatid. Waxaana rajaynaa inaad saa samayn doontid. Haddii aad samayn jirtan, aad iska dhaafi doontid. Haddii aadan samaynin, aadan samayn doonin. Qaladka labaad oo aynu galno markii aan dharka gashanayno waxaa waaye in aad xiratid surwaal jeans kugu dhegan. Surwaalka jeanska oo kugu dhegan, maya, maya saaxib, maya, maya. Tan ma u baahnay in aan xay aheeday kasii hahadlo oo ma qurux badna. Xanuun waaye inaad maanta o dhan kugu jirto surwaal kugu dhegan, maxay ahayd, fadhiga qaar uu ku dhibaayo, socodka xataa mararka qaar aadan sidaa rabta u socon karin, xataa markaa ordaysa xataa saa rabta aadan u ordi karin. Marnaba ha xiranin surwaal jeans aad kuugu dhegani, ila ma qurux badna, xilligiisina lama joogo. Xilliyada dambena waxaa aad uga badan xirashada surwaalada jeanska kugu dhegan dumarka. Marka inaa gab ugu dhahnaa rajaynana dumarka oo aanan suuqa ku cariirin. Surwaal jeans oo fit kugu ah oo aanan kugu dheganayn, caadi kula eg baa muhiim inaa haysto. Fit iyo tightna way kala duwan. Tightna wax aad kugu dhegan waay, fitna inuu kula eg yahay waaye. Marka surwaal fit kugu ah waa muhiim, tight no. Qaladka saddexaad oo ayna galno markii aan dharka gashanayno waxaa waaye trending styles. Tusaale ahaan, maanta waxaa trending ah in dharka oo folofolaha oo baggyga in la gashto. Adigana waxaa tahay qof gaaban, dharkii folofolaha baa gashatay, awgaab baa sii noqohee. Marnaba marka trendinga raac. Tusaale kale, haddii aad tahay qof dheer, maantana trendinga uu yahay dhar kugu dhegan, aad dharkii kugu dheganaa gashatid, qof sii dheer baa noqonaysaa oo ma qurux badna in aad gashatid adoo qof dheer ah dhar kugu dhegani. Tusaalaha saddexaad, haddii maanta tusaale ahaan internetka baa waxaa ka aragtay dhar cusub oo magaalada aanan lagu marin oo magaalada aadan ku arkin, laakiin telefishinka ka aragtay. Ma ahan dharkaasi in dadkaas xirani ay noloshooda normaalka ay ku xirtaan. Fiidiyowgaas ama telefishinka ka daawanaysa bis baa dharkaas lagu soo gashtay baa la keenay, ama heestaas aad daawanaysa bis baa la soo gashtay, ee normaal looma isticmaal. Marka adiga haddii aragto normaal aa u isticmaashid, adigay ku taalla inaadan marnaba isticmaalin baa rajaynaya trendingka. Ee waxaa isticmaasha waxaad ku farxad gelinayo, markii aad gashatidna aad ku soo bixaysid, colorka aad jeceshahayna ah. Qaladka afraad oo ayna galno markii aan dharka gashanayno waxaa waaye body bag. Waa body bag waxaa ka wadaa boorsooyinka inta lagu xirto. Meelahan baa idiin soo dhigi doonaa haddii aadan aqoonin. Boorsooyinka inta lagu xirto ama gadaal gadaal lagu xirtay, waxyaabahaas waay. Ma qurux badna, trendingka xilligoodii maaha. Sanadkii lasoo dhaafay xilli kamida baa aad loo xiranayay, hadda maaha xilligoodii, ha xiranin, iska daay, ma qurux badna. Haddii aad haysatid, yaray xirashadeed. Haddii aadan haysanin, ha ku qarash garaynin lacagtaad ku qarash garaysa wax kaloo muhiim ah. Marnaba ma qurux badna inaad xiratid boorsadan body bag la dhaho. Haddaa haysatid, ka yaryaraw. Qodobka shanaad oo ayna galno markii aan dharka gashanayno waxaa waaye in cijiyaha ama gacnaha aad cilaan marsatid. Dhalinyaro samaynayso anigu waa arkay, adigana inay aragtay suurtagal ma aha. Waxaanaga dhaqan u leenahay Suudaan oo kale waxaa maqlaya ragga in ay gacnahooda cilaan marsadaan, inay dhaqan u leeyihiin. Markay guursadaan saas bay sameeyaan. Annaga laakiin dhaqan uma lihin. Marka annaga waxaa dhaqan u leenahay cilaanka inay dumarka marsadaan. Marka ha ku cariirina cilaanka dumarka. Dumarka haddii aad la isticmaashid, qaali buu noqonaya. Ugu dambeynna dumarka waxaa way mudaaharaadi doonaan, maqrab bayna soo qaadan doonaan. Marka cilaanka faraha ka qaad, gacnahada nadiifa ku ahaadaan, waxba cilaan ha marsan. Qodobka lixaad oo ayna galno markii aan libisanayno, inaadan dharka aad gasho tahay aadan feereynin. Tusaalahaan, maanta shaati baa soo dhaqatay, shaatigii shaati markii la dhaqabo aad u camuuman waaye.
Shaatigii baa inaad soo gashtaa magaalada ku imaatay, dadku way kaa yaabaan. Shaatiga hadduu qurxan yahay oo cusub yahay oo uusan feeraysnayn, ma kugu soo baxaayo marnaba. Ha ku fikirin shaati cusub oo aanan feeraysnayn nacamuuman inaad ku labistid oo labiskaadana soo baxo. Maya, waa ma qurux badna. Inaad fiirsid waa muhiim. Laakiin waxaa jirta dhalinyaro maanta bay feereeyeen, biri hadday qaadanayeen inay feereeyaan biro. Maya, haddaa maanta feereysa, biri ha feereynin. Feerada dharka bay kaa dilaysaa. Isbuucii hal mar okay waaye. Marka waxaa waaye, hana ka badinin, feeralaan aysan kugu dhicin. Be normal, normal ahaw. Saaxiib yaal, haddii aad videoga meesha soo gaarteen, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad subscribe saarteen, gambaleelka furateen, videogan like aad saarteen, kuna share garayseen baraha bulshada. Wixii comment ahna dhanka hoose ay igu reebteen. Waxaan rajaynayaa khayr, bashbash iyo barwaaqo. Intaa videogan video ku xog kulmi doono, mac salaama, bye bye.